Wasaaradda xanaanada xoolaha qeybteeda gobolka Saaxil ayaa maanta waxay shaqaale caafimaad u dirtay bariga iyo galbeedka gobolka Saaxil, kuwaasi oo samate bixin doona xoolaha abaartu ay saameeyeen ee gobolkaasi ku nool.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Doctor Cali Maxamuud Guuleed, ayaa warbaahinta u sheegay inuu tiimam caafimaadka xoolaha ka shaqayn doona u kala diray galbeedka gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh iyo buuraleyda ku teedsan. Waxaanu sheegay labadaasi tiim ama labadaasi kooxood inay ka shaqayn doonaan caafimaadinta xoolaha abaartu heshay ee aadka u liitaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta aan halka saxaafadda ugu dhaa anigoo ah Doctor Cali Maxamuud Guuleed, isduwaa xanaanada xoolaha gobolka Saaxil, inaan saxaafadda aan ku marti qaadnay inaan u baahino ummadda ku dhaqan gobolka Saaxil in aanu dirayno tiimamkii daaweynta ee abaaraha. Labadaa tiim oo u kala baxaya, tiim u baxaya, maxaan idhaahdaay, waddada laamida ah wixii ka xiga galbeed Berbera, Hargeysa, xaggaana ka soo xiga Bulaxaar ilaa Dawgacad inta ka dhexaysa tiim ka shaqayn doona, iyo tiim ka shaqayn doona gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh oo ay abaaruhu ugu daran yihiin. Tiimamkaas waxay ka kooban yihiin min afar dhakhtar ayay ka kooban yihiin. Waxay mari doonaan tuulooyinka oo dhan. Waxa ay kormeeri doonaan oo ay la socon doonaan xaaladda abaaruhu halkay marayso gobolka guud ahaan. Waxa ay warbixin joogto ah ka soo bixin doonaan xaalaha dad iyo duuyo labadaba waxay la kulmaan ayay ka soo warbixin doonaan. Waxa lagu qalabeeyey oo ay wataan gaadiidkoodii iyo dhammaan agabkii iyo dawadii ay u baahnaayeen ayay ku qalabaysan yihiin. Wixii dabeedna ka soo baxaa safarkaa ayay wasaaraddu ku camal fali doontaa ee ah, maxaa la dhahdaa, meelaha looga baahan yahay gurmadka kale looga baahan yahay safarkaas ka soo bixi doonaa. Markaasaa dabeedna laga howlgeli doona wixii intaa ka dambeeya. Intaasaan maanta aan la socodsiinayaa. Si fiican ayaa loo baahan yahay markaa dadweynaha deegaanada ku dhaqani inay dhakhaatiirta u soo dhoweeyaan, ula shaqeeyaan, wixii maxaan ahay tabashadooda ah na ay u soo gudbiyaan dhakhaatiirtaas. Ka kale wuxuu ka bilaabmayaa wixii ka xiga Laasida Waco bari ka xiga oo ay wuxuu baxayaa dusha sare Sheekh. Xaggan barigan kale ayaan dhaweytaanu ka nimi oo tiiman baa u baxay, laakiinse wixii adigu ilaa Biyooley, ilaa degmada Tuulo Dhibiijo, maxaan ahay, Ceel Daayeer, Hudisa, Laalays iyo wixii, maxaan idhahday, wixii waqti ka soo hadhnaa dusha sare ayaan ugu talagalay degmada Sheekh.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.